Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan kusoo dhex jirnay buugga Alcarabiyatu Bayna Yadayka, cashirkeeni lixaad. Marka maanta waxaan qaadanaynaa mulakhasu taraakiib, cashirkii aan soo qaadanay oo talqiis lagu sameeyey, lasukaya saaray baan qaadanaynaa. Marka laba qaanadood oo isdhinac taalla weeye. Labadaas qaanadood marka hal qaanad baan dhameynayaa, qaanada labaadna markaasaan u gudbayaa. Marka qeybtan koowaad waxaa la qaadanayaa magacyadaa baad ku buuxinaysaa damaa'irta meesha taalla. Damaa'irta carabiga waxaa loo qeybiyaa, koley hadda kuwaana naqaan, damaa'ir oo ah damaa'ir munfasil ah, damaa'ir munfasil goonidooda u go-an oo keligood wax noqon karo, macno yeelan kara, sida hadda saddexdaa damiir meesha ku taalla, iyo damaa'ir la yihahdo damaa'ir mutasila oo ficilkii la xiriirta oo aanan awood u lahayn inay keligeed gooni noqoto. Mathalan qultu haddaad tirahda, qultu haddaad tirahda, taadaas waa taa u faacil, waana damiir weeyaan oo mutasil ah, awood uma laha marka tu keligeed inay wax noqoto. Laakiinse kuwan damaa'irtan oo munfasil ka ah oo goonida u go-an, ayagu sidooda ay markaa wax ku noqonayaan. Marka sidaas ugu buuxbuuxinaysa, waxaad leedahay anaa taalibun, aniga waxaan ahay arday. Adaa iska hadlaya. Waxaad leedahay anta mudarisun, adiga waxaad tahay mucallim. Waxaad leedahay huwa misriyun, isagu waa, waxaad leedahay huwa tabiibun, isagu waa dhakhtar. Waxa marka saddexdan soo hadhayna sidaasaad ku buuxin karaysaa. Waxaad oran kartaa ana misriyun baad dhihi kartaa, ana misriyun, anta turkiyun, waxa weeyaan huwa suuriyun. Saasaad ku dhamayn kartaa. Hal halna waa u marin kartaa. Waxaad oran kartaa ana taalibun, ana mudarisun, ana tabiibun, ana misriyun, ana turkiyun, ana suuriyun. Waa ku dhamayn kartaa. Haddana taadaad anta bilowdo, haddana huwa aad bilowdo. Qaybta kalena waa min ayna anta, xaggeed adigu tahay, xaggee tahay, yaa tahay wey, dalkee tahay. Min ayna anta, xaggeed adigu tahay ama xaggee ka ahaatay. Min ayna anti, xaggee iyadoo ka ahaatay. Min ayna huwa, xaggee asaga ka ahaaday ama dalkeebuu ahaaday. Min ayna hiya, xaggee iyadoo ahaatay. Min ayna ana, anu xaggeen ahaaday, dalkee baan ahaaday weeyaan. Marka halkaas waxaa la isticmaalayaa min ayna oo ah iyadoo su-aal la isku weydiinayo. Waxaan u gudbayaa hal baan u gudbayaa. Hal waxay ka mid tahay min xuruuf alistifhaam bay ka mid tahay, xarfaha waxa la isku weydiiyo. Marka hal waxaad leedahay iyadoo lab iyo dhadig ah bay meesha loogu qoray, mudakar mu'anath. Marka waxaad leedahay hal anta bakistaniyun, ma waxaa tahay nin reer Bakistan ah? Hal anta turkiyun, ma waxaa tahay nin reer Turki ah? Hal anta misriyun, ma waxaa tahay nin reer Misir ah? Hal anta suuriyun, ma waxaa tahay nin reer Suuriya? Dhanka kalead ka rogeysaayo waxaad u bedeleysaa dhadig. Markaasaad leedahay hal anti bakistaniyatun, taa almu'anatha, taa ulmu'anatha ama taa u ta'niith baad raacinaysaa. Saasaad ku buuxinaysaa hal anti turkiyatun, hal anti misriyatun, hal anti suuriyatun, saas ku daysaa. Waxaan isticmaalaynaa haada iyo haadihi oo ah asmaa ul ishaara. Oo ayagu waa asmaa, xuruuf ma aha. Asmaa ul ishaara marka waxay ku tilmaamayaan waa wax dhow. Haada iyo haadihi waa lab iyo dhadig, maca dalika qariib weyn, meel dhow bay ku tilmaamayaan. Waxaad leedahay hada akhi, kani waa walaalkay. Haadaa sidiiqii, kani waa saaxiibkay, waa hargabsanay, raalli ahaado. Haadaa haadihi ukhtii, tani waa walaashay. Haadihi sidiiqatii, tanna waa saaxiibtay, oo dee laba hablaa iska hadlayo. Marka waxaan u gudbayaa qaanada labaad oo taraakiibtii ah. Halkan wuxuu yidhi ana iyo anta iyo hiya weeyaan. Xagga maxaan kusoo barannay? Xagga waxaan kusoo barannay meesha hiya baa waxay ahayd huwa. Sidee aad ku haysaa marka? Waa untii oo kale, ana taalibatun, ani waxaan ahay ardayad, waa iyadoo laga dhigay dhadig. Anti tabiibatun, iyadu waa dhakhtar. Anta tabiibatun ma oran karaysid, qalad baad gelaysaa markaas. Waa anti tabiibatun, iyo adiga dhakhtarad baad tahay weeyaan. Anta adiga ila hadla, kula hadlayo hortaagan, tabiibatun dhakhtarad baad tahay. Hiya iyada oo maqan waxa weeyaan misriyatun, waa reer Misir, waa gabar reer Misr ah. Inta kalena ku buuxi. Anaa waxaa weeyaan anaa turkiyatun markii gabar ayada iska hadlayso weeye. Anti turkiyatun waa markaad adigu aada la hadlayso aada leedahay reer Turki baa tahay. Hiya suuriyatun, iyada waa reer Suuriya, waa gabar maqan weeye. Marka damaa'irta waxaa loo qeybiyaa mukhaatab iyo waxaa weeyaan ghaayib. Marka halkan ana iyo anta waa damaa'ir mukhaatab.
Hiya iyo huwana labadaas aan soo qaadanay dameerna waa qaa'ib wey, inta kalena waa qaadan doonaa. Marka halkan waxaa anaadii baa socoto, wuxuu yidhi anaa min Bakistan, ani waxaan ahay nin reer Bakistan ah ama reer Bakistan ka tirsan. Anti min Turkiya, iyadu waxay ka mid tahay reer Turkiya. Huwa misriyun, huwa Misr, huwa min Misr, asagu wuxuu ka mid yahay reer Misr. Hiya min Suuriya. Mintaas baad ku buuxinaysaa: anaa min, anta min, anti min, huwa min, hiya min, saasaad ku wadaysaa. Halkaana nacam baa ana lagu buuxinayaa. Nacam, haa, anaa bakistaaniyun, ani waxaan ahay nin reer Bakistan. Nacam, haa, anaa misriyun, saas oo markaa lab laga hadlayo. Iyadoo dhadig laga hadlayna waxaad leedahay anaa bakistaaniyata. Nacam, haa, ana bakistaaniya. Nacam, haa, anaa turkiyatu, waxaan ahay reer Turki. Halkan waa idaafo, marka magacaadi baa isticmaalaysaa sida adu magacaada, magacaygu waa sida aad u oran karto lagu sheegayo. Marka wuxuu yidhi ismi Khaalid, magacayga waa Khaalid. Wuxuu oran waa nin baa iska hadlay markaas. Gabar iska hadlaysan maxay oranaysaa? Ismi Khawla. Nin iska hadlayna maxaa? Ismi Khaliil. Gabar iska hadlaysa ismi Khadiija. Sidaasaad marka wadaysaa. Marka cashirkeena intaasaan kusoo gabagabeynayna. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum. Waa darsinkii lixaad, hala ogaada, darsinkii lixaad wey.